Musharaxad Xaliime Cumar Faarax, Xaliime British, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada golaha wakiilada Somaliland, ayaa socdaal ay ugu kuurgelayso caqabadaha ku gadaaman degmada Agabar waxay kusoo martay deegaanada degmadaasi hoos yimaada, waxayna dadka deegaankani ka warsatay dhibaatooyinka degmadani ku hareeraysan. Xildhibaan Xaliime oo ka damqatay dhibaatada wadadani ka haysata bulshada degmadaasi ayaa u dhagax dhigtay wadada xidhiidhisa degmada Agabar iyo caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka deegaankana ay ku xidhan yihiin. Degmada Agabar ayaa ka mid ah degmooyinka ugu qanisan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxaa dhibaato ku ah wadadan ku xidha caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay wadadan degmada Agabar ku xidhi doonta caasimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay bulshada degmadani, waxaana halkaasi ka hadlay mudanka degmada Agabar, waxayna xildhibaanad Xaliime Cumar Faarax, Xaliime British, uga mahadnaqeen wadadan ay uga dhagax dhigtay, waxayna Alla uga baryeen inuu hankeeda xildhibaannimo uu ku guuleeyo. Xildhibaanad Xaliime British ayaa sidoo kale wakaalada biyaha degmada Agabar ku wareejisay bank ceelka degmadana uu baahi weyn u qabay, waxaana halkaasi uga mahadnaqay maariyaha wakaalada biyaha degmada Agabar.
Dhagax dhigayno waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Agabar, waxaana mas-uuliyadda wadda oo noo keentay Alla hadaayo Xaliimo Sheekh Cumar Faarax, waxaana dhagax dhigaya waddada sheekhalbeledka Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Xasan oo ah qudbiga looga dambeeyo Agabar.
Xafladda wanaagsan ee quruxda badneed degmada Agabar maanta ka dhacday oo noo hormuud ka tahay Xaliimo Cumar, waanu mahad celinaynaa. Waddada maanta dhex dhignay aniga iyo Xaliimo Cumar, Maxamed Sheekh Xuseen Xasan haddaan anu ahay iyo Xaliimo Cumar, labadeydii aabbana waxay wada dhex dhigeen maqaamka Sheekh Agabar. Adduunyada ninba nin buu uga hadhaayo. Maanta annaguna maanta Ilaahay baa isku kaayi gaarsiiyey inaan maanta annaguna waddada dhex dhigno, waddadaasoo degmada Agabar baahi weyn u qabto oo dumarka amba noo umalaya, amba noo tafiirmaya, amba nooga dhaawacma, amba haddii xanuunka si walba hanu jirto, baahi weyn baa naga haysata degmada waddadaasi. Markaa maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xafladdan maanta aynu isugu nimid waxaa sababay Xaliimo, iyaa sababtay Xaliimo Cumar oo ka timid, Xaliimo Cumar jiray, Xaliimo British oo ka timid qurbaha nooga timid, dhowr arrimoodna inay halkan ku fulisa u timid. Agabar ay u keentay imiga deynimadii ay u keentay labaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaaladii agoomihii meesha Agabar ka dhacay oo loo soo dhiibay hantidii la siinayey dhammaantood iyo waddadan oo inoo dhagax dhigayso oo Ilaahay la kaashanayso, iyadoo indhihii deegaankana dhammaantayo waxaanu u diyaarnahay haddii aanu nahay deegaanka Agabar Xaliimo Cumar Jaray xilliga mustaqbalka doorashada golayaasha wakiilada dhammaanteen inaan dooranno sow maaha? Dhammaanteen inaan dooranno sow maaha? Waayahay, taasi waa ballan. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa deegaanka Agabar waxa u maqan tol iyo Ilaahay. Maanta dowladda Somaliland arrimihii aanu ka sugaynay iyo shaqaaqadii ka dhacday, haba yaraatee dagaalkii ka dhacay iyo dilkii xaqdarrada ee ku dhacay madaxweyneynteenna, weli haddaa wax allo wax laga qabtay ma jirto. Shirkaddii fidmada ahayd ee Agabar kala jebisay ee qaar Hargeysa jooga la saaxiibtay ee waddankeennan baabiisay, weli haddaa halkiibay taallaa. Dhammaanteed tolweynaha Agabar u maqan meel uu doono adduunyada ha kaga maqnaado iyo daneeyayaasha Agabar waxaanu ugu baaqaynaa hawshii Agabar inay halkii taallo, cid kastaba in gurmad looga baahan yahay. Xukuumaddiina haba yaraatee inay hawshaa ay wax ka qabatay. Dadweynaha waxay maqashiisay Somaliland in la laabayo shirkaddaasi. Nasiib darro weli haddaa may dhicin, wax looga jeeda lama garanayo. Baaqiyo fara badan baa beryo hore naga yimid, baaqiyadii waxba lagama qaban. Kanna markaa waxaanu leenahay dhammaanba tolweynaha reer Somaliland ee meel kastuu dunida ka joogo, Somaliland iyo dibaddaba, cid kastoo aga bardanaynaysaa inay u timaado haddii waddadan la dhisayo iyo haddii hawl kale laga qabanayaba. Waa deegaan u baahan dib u dhac ku yimid oo horumar fara badan u baahan.
Dhagax dhigo waddadii Agabar iyo Hargeysa isku xidhaysay waxay noo suurto gelisay Xalimo Sheekh Cumar ayaa noo suurto gelisay, iyo waxaa la dhagax dhigay Maxamed Xuseen Xasan, waa sheekhalbeledkii. Labaduba sheekhiyay ka soo jeedaan, waa kuwa inoo sheegay inay maqaankii Agabar abooyeesho dhagax dhigaan. Innagana waddada sidaa ay inoogu dhagax dhigeen Ilaahay inay noogu suurtogeliyo. Waa waddada waynu u baahnayn, baahi badan baynu u qabnaa waddada. Waxa qayrkeen inaga reebay waa wadda la'aan. Dee laamidunbay dawladdu martahay, maba aragna inagu dawladda la sheegaya, mana naqaano meelay joogtana, ma naqaan meelay maraysana, ma naqaan.
Dee buuraha dabadoodun baynu joognaa, laakiin haddaynu laami helno dee dowladnimadana inaynu helaynaan u malaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo suurtogeliyo waddada, waynaynu uga mahad celinaynaa walaasheenna ina soo xusuusatay ee laba jeer daynaba inoo keentay, innagoo labadaba u baahan oo u ooman ayay labadaba inoo keentay, innagoo aan ka codsan markay maqashay dhibteenna iyo biyo la'aanteenna. Maantana waxay inoogu dartay waddadii hay soo martay inay inoo dhagax dhigto markay ka yaabtay. Waynu uga mahad celinaynaa walaasheen dhammaanteen haddaynu ree Agabarnahay, waynu uga mahad celinaynaa inaynu dhib waddada u qabnana iyadaa inoo sheegtay, innagu kamaynaan dalban ee iyadaa inoo garatay. Marka waxaan leeyahay abaalkaa walaasheen sooma wada hayna haddaynu ree Agabarnahay. Walaasheen soo cod iyo hoo iyo hiilba lama garab taagnin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa oo maanta noo dhagax dhigtay Xalimo Sheekh Cumar. Xalimo Sheekh Cumar oo ah deegaanka Agabar ka soo jeeda, mar walbana damqata marka Agabar laga warramo, cagaheedana ku timaada oo mar walba timaada oo cagaheeda ku timaada. Xaliimo waa deegaankay ka soo jeedaa. Inta ay u damqanayso ee maxay haytay Xaliimo ay noo imaanayso, dhib bay noogu timid, biyo la'aan bay noogu timid, wadda la'aan bay noogu timid. Xaliimo waa deegaanka oo qurbajoogtayada noo maqan, intay Agabar uga dhowdahay ay deegaanka tahay bay noogu timaada, ay mar walba ay u damqataa biyo la'aanta. Imiga iyo laba goor bay maanta daynabadii labaad bay sidaa Xaliimo. Xaliimo waxa weeyaan naa ka soo jeeda degmada Agabar oo hanti ku leh oo beera ku leh oo mar walba ay joogto, ciddii ay markaa cayladeedii oo dhan ayaa maxay Agabar joogta. Sidaa ayaabay ugu damqatay. Markii labaad saddexaadna waxay dhex dhigtay waddada foolxumadeeda. Nimankii shaqaaqadii ku dhintay waxay u dhinteen u naf waayeen dhiig la'aan iyo dhiigbax bay u naf waayeen. Haddii aanay waddadu qarafka ahayna oo ay tahay maxay hayto waddo laamiya, waxuunbaa ay suurto geli lahaa. Laakiin waxaa suurto gelin waayey waddadaa xunee jaranjarada oo uu dhaawicii damqanayey oo uu ambalaaskii ambalaasin kari waayey. Markaa Xaliimo sidii ku dhiig baxay uu kuna geeriyooday. Ay naga dishay dowladda Somaliland een marnaba waxba noo qaban. Tii hore anagoo ku hayna tu dambe dhukurana waa lana timid. Marka waxa weeyaan annaga maxay hayto Xaliimo sidaa ayaabay nooga damqatay. Insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah way noo suurtogeli, waddaduna way noo samaysmi. Xagga duruufta awgeeda ama beerahayaga shayadaanu ka beeran lahayn ee ay dadku anfacan lahaayeenna wadda xumo ayaanu u beeran weynay. Insha Allah noo suurtogelaysaa. Saasay waddadiina noloogu dhagax dhigay. Tolkayaga ee qurbaha joogaana sidaa ha nagu ogaadaan. Abaalna Xaliimo sidaasaa nagu haynaa, garab iyo gaashaanna waanu siinaynaa, cod iyo cindigayagana waanu u xakamaynaynaa.
Xafladdan maanta halkan aad ugu soo dhoweynayaa Xaliimo Cumar iyo sheekhii magaalada Sheekh Maxamed Xuseen Xasan oo halkan noo dhagax dhigay maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad marka hore Ilaahay baa iska leh, mar labaadna iyagaa iska leh. Taasi ka sokow, waxaan aad ugu mahad celinayaa waddada Agabar ee rafka ahayd een baabuurta qudraddu noo soo mari, baabuurta qudradda aan beeraha kaga qaadno aanay noo mari karayn. Markaa sidaa awgeed waddada maanta noo dhex dhigay wax Ilaahay loogu mahad celiyo, Ilaahay baana mahaddaasi iska leh. Ta labaad een halka sheegayo waxa weeyaan wasaaradihii beeraha xanuunada ku dhacay iyo waxyaabo fara badan beerihii qudaartaan ka soo saarayno, wasaaraddii beeraha oon ayadna xafiiskii halkan aan ku lahayn iyo wasaaradda Agabar labaa ka soo baxo, mid waa xoolaha, ta koowaad waa beeraha, ta labaadna waa xoolaha, iyo wasaaraddii xoolaha oo ayadna xafiiskii halkan aan ka furan, xoolihii xanaanadii loo soo diray, dawooyinkii waxyaaba degmooyinka kale loo soo diray oon degmadan Agabar aan weli haynin, xoolihii aan haynin.
Nin walba wuxuu ku joogaa degaankii degmada Agabar buu ku joogaa, amba degaanada ka mida ayuu ku joogaa. Maxaa dhahay mas'uulnimada u hayaa, hadduu barasaab yahay, hadduu maxaa dhahay wasiir yahay, hadduu maxaa dhahay nin walba wuxuu ku socdaa uu dalka u qabanaya u magacaaban yahay inuu dadka wuxuu qabto ka aafadii iyo abaaruhu, inuu dalka wuxuu qabto, dadka wuxuu qabto. Taasay ka mid tahay oon loo cabanayaa. Dhammaantiin khayr iyo bashash baan u soo rajeynayaa. Indho dheerna ha loo lahaado deegaanka, indho dheer ha loo lahaado, waxqabad badanna deegaanku iniga fadhiya.
Aniga oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Agabar oo ka wakiila wasaaradda khayraadka biyaha, halkan waxaan kula wareegayaa bamkii biyaha oo ah inoo keentay Xalimo Aw Cumar, bamkaasoo wallaahi baahi badan loo qabay. Sidaa darteed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bamkaasi. Degmadu way u baahnayd. Bamkii hore uu yaraa, kanaa ka weyn.
Markaa waxaan u baahnayn bay wallaahi noo keentay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkii ka soo saartayna Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo. Markaa waxaan leenahay mar horena way keentay oo aniga iga horreysay, oona anigu marka hore aanan biyaha gacanta ku hayn, maantoon gacanta ku hayana mar labaad bay noo keentay. Markaa waxaan leeyahay Xaliima, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dee dadkaagii iyo degmadaadii baad wax u keentay, markaa aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Dhammaan reer Agabar waan idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Inta reer Somaliland guda iyo dibad joogta kalena aad baan u salaamayaa. Dee kolley isku sheegi mayno waddo maxaan ku muhiimadda ay leedahay isku sheegi mayno. Waxa weeyaan waddadu marka laga yimaado oxygenka kow number one nolosha, waxa ku xiga waa biyaha. Waxa saddexaad ee wax waliba hoos imanayaanoo maxaan ku kaabayaasha maxaan ku dhahdaye noloshiihi waa waddo. Haddii aanad waddo lahayn ma badbaadin kartid qofkaaga xanuunsanaya. Oo sida ay sheegayaan maxaan ku dumarkii iga horreeyey, waxaa laynoo sheegayaa dhowr qof oo reer Agabarihi markii qayb emergency iyo ICU yana maxaan ku dhahday ay ka waayeen, maxaan ku dhahday cisbitaalka dhakhtarka yare Agabar ay ka waayeen oo meel lagu sii badbaadiyo lagu sii stabilize gareeya ay ka waayeen, aanay jirin bade ma jirto. Haddii loola carari lahaa Gebile ama maxaan ku dhahday Hargeysa loola carari lahaa, in waddo loo maraya totally aanay jirin. Anigaa ugu dambeeyey, shalay ugu dambeysay baan soo maray, ciidduu nala galay, saacad baanu meel joognay. Marka waddada Agabar caqabada le qof xanuunsanayo oo dee maxaan ku gaadhigaasi kolba la boodboodayna hadalkeeda badda. Mushkiladda kale waxa weeyaan Hargeysa waxaa dhici lahayd nus saaca ama maxaan ku dhahday saacad, I don't know inta lagu gaari lahaa, waa ilaa 70 kilomitir baa lagu qiyaasay, inkastoo cid isku taxaluujiso qiyaastayba aanay jirin. Xataa mas'uuliyiinta kala duwan ee Agabar soo maray ma yaqaanaan inta uu dherarkeedu yahay waddada Agabar. Annaguse waxaanu ku qiyaasnay ilaa maxaan ku 70 kilomitir inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Agabar baanu ku qiyaasnay. Dee waxa weeyaan intaasi suurad qur-aanood furatay adigoo Hargeysa ka soo baxay baad ku iman karaysaa gurigaaga Agabaraad ku iman karaysaa haddii aad Agabar degan tahay. Haddii kalena inta timaado aad ka noqon karaysaa iyadoo inaad soo booqato oo dadkaas maxaan ku reer Agabar u timaado aad rabto. Mushkiladda kale waxa weeyaan waxaan aad uga damqaday markii la igu yidhi inamadii ugu dambeeyey inaan dhaawac isagoo ah oo hadlaya oo sara fadhiya maalintii maxaan ku orday dhaawacu gaadhay, maxaan ku gacanta ka xaq daran ay maxaan ku orday u geysatay axmaqnimada u geysatay, maxaan ku orday ficilka axmaqnimada ah. Inamada yadaasi mid inuu hadlayey oo uu sara fadhiyey oo uu sheekeynayey oo uu maxaan ku dhahday dhiig u socday, ma jirto oo uma suurtagelinaya dhakhtarka Agabar in labada gacmood inta lagaga taago maxaan ku orday laba qarbadoo dhiiga lagaga taago kolba xawligu siduu yahay dee inta la gaadhsiinayo Hargeysa iyo cisbitaalkii la gaadhsiinayo ama kii Gabiley la gaadhsiinayo. Nasiib darro dee qof dhiiggii shalalax leeyahay, bal ka warrama oo waddadaa lasii marinayo oo Agabar inta laga qaada Hargeysa inta in la geeyo la doonayo. Waa ta keentay inuu amarka Ilaahay ka sokow uu u dhinto caafimaad la'aan, caafimaad iyo badbaado la'aan. Badbaado la'aantiina waxay ka timiday wadda la'aantii. Tii waxay noqotay beeraha. Dee dadkani waa wada beeraley reer Agabar, waxa yaray beertaan wixii yare ama kamsaro ama tamaada, wixii yare maxaan kuwa jilicda sameeya nugla wuuba sii gubanayaaba inta la geenaya Hargeysa lagu sii wado. Soo sidaa ma aha? Wuu sii gubanayaa inta lagu wada Hargeysa. Waxa kaloo u raaca baabuurta ay ka faa'iidaystaan iyo matalan basaska oo kale. Basas baa kala maxaan ku dhahday u kala goosha waynu aragnayoo degmadaasi Gabiley ama guud ahaan dee Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa u kala goosha. Qofka administration u baahan, qofka caafimaad u baahan, qofka iskuul waxbarasho u baahan, carruur baa iskuullada inta lagee laga soo celiya, qaar ka imanaya Arabsiyo iyo Gabiley iyo Dila iyo Wajaale iyo Boorame iyo intaa galbeedkao dhan ka imanaya. Intaasoo shirkadood oo basas maxaan ku dhahay ay ku raaxaysanayaan iyadoo lagu sido lagu qaadayaa jira. Bas ma idiin soo mara Agabar? Baabuurra ma idiin yimaadaan? Dee halkay soo mari, halkay soo mari? Basasku waxay maraan meelaha wadooyin kale bay maraan. Marka waxa weeyaan waxbarashadiibaa sidoo kale ah. Carruurtii agoonta waa ka iskuulkii naga dambeeya, waanu sawiri doonaa iskuulkii ay hablaha reer Agabar ee qurba joogtu ay dhiseen. Wuxuu dumayaa oo anigu anu joogay mar dhexday ahayd iyadoo roob da'ay oo maxaan ku dabayla wataa uu saqafkii iyo wixii ka qaadu dhinac idil dumiyey. Waxaan iskuulkii la dhisay iminka ma 7 mise waa 8 intuu dhisan yahay? Ilaa 7 horta 2009, 7 year soo maaha? Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, iskuulka 7 sano dhisan Ee aan miis oolin, ee aan kursi oolin, ee aan macalin jirin, ee caruurtii ku garab ku maxaan ku dhahay wax ka baran lahayd ee secondary-ga geli lahayd, markii awood loo waayey lagu geeyo Hargeysa oo maxaan ku dhahay waalidkii cid waloo dulsaar dee lagaga dhigana ayadiiba cabanaysa leedahay innagiiba kuwa iyagii meel ula. Caruurtii ay waaweynaadeen imika arkaya iyagoo kubadda ahaasi maxaan ku dhahday ciinka ku hoos ciyaarayo, kolba uu ka maxaan ku dhahday ciinka kubaddii ka daloolinayo oo cagaa ku ciyaaraya, ay ku hor saaqideen iskuulkii ay dhigan lahaayeen bay ku hor saaqideen. Iskuulkiina wuu dumayaa, carruurtii dhigan lahaydna way hor joogaanoo maxaan ku dhahday way jahli jahli bay maad aragtay maxaan ku dhahday dib ugu noqdeen. Dee kolkaa waxa weeyaan meeshani jahligaasi haddii ay tahay oo de generationada soo socda ma garanayo Agabar ka soo jeeda, ma generation wada jaahila markaa loogu talagalay inay ka soo baxaan? Ma dadka qofba siduu meel ugu dhiigbaxayo ka macaan kale insulin xitaa lagama iibiyo. Maxaan ku odhanay saqda dhexe qofka uu xanuun qabto meel la geeyaa ma jirto la badbaadin kari lahaa, ama kooma sii gelaya ama kooma gala, sababtu maxaan ku odhanay waxay dooni ha noqotee. Almuhiim waxa weeyaan Agabar meel waloo la taabtaa way damqanaysaa. Waddadaasina waa halbowlihii ay wax weliba soo marayaan. Sida aan sheegay, oksijiinka iyo biyaha marka laga yimaado, waddo ayaa horumar keena. Ku ka ganacsan lahaa, ku dalxiisiman lahaa, ku shirkada ka furan lahaa, khudaartoodaasi iyagoo halkaa jooga inta laga soo doonto bakhaara intaad furataan soo maaha, iyagoo ordayaa laydinka soo doona la doolarkaasha laydin siin lahaa soo maaha. Maxaad samaysaan iminka? Waar iigu geeyo bakhaarka yara ku rogo lacagta yarna waxaad iigu soo qaadaa haaf bariisa iyo maxay caynkan. Anigoo Agabar jooga tamaadka iyo basasha la iiga keenaya Hargeysa. Ilaah baan isku dhaariya, ka warrama, hilib ma jiro, maxaan ku soo maaha, weliba waa la daadsho wixii nagu khasaaray laydin odhanaya. Sariibadda waa meesha keliyaan arka, tuulooyin ka yaryar baan, magaalooyin ka yaryar baan tegay Agabar. Dee waxa weeyaan duqad yar haddii carruurtii malnutrition iyo nafaqa la'aan bay maxaan ku odhaday ku wada jiraan soo maaha, waa kuwayna wada hor jooga. Waayo ilmihii haddaan u protein ha ilmihii haddaan u protein yar ba waxa hilib yar, duqad yar iyo hilib yar iyo kalluun hadalkiisa badda aanu helaynin, wixii maxaan ku odhaday jidhkiisa dhisi lahaa aanu helaynin. Dee waxay ku nool yihiin dadka aad arkaysaan ee haddana qaniimadii Somaliland meesha ay taallo. Yacnihii waa Agabar iyo Agabar, laba Agabar baa kala jira. Agabarta qaniga ah ee dollariska iyo maxaan ku odhan millions maxaan ku odhada ka laga samaynayo, ee beeraheedii kuwaa yihiin, ee macdanteedii caalamka loo dhoofinayo, iyo Agabarta xaggii dadkii deegaanka oo yacnihii heerka maxaan ku odhaday saboolnimada way kasii hooseeyaan. Waxaa lagu qiyaasaa heerka saboolnimada maxaan ku odhaday saboolnimada dadku inay kasii hooseeyaan baa maxaan ku odhaday la sheegaa mararka qaar oo la cabiraa soo maaha. Reer Agabar baa ka mid ah, reer Agabar baa ka mid ah. Marka macnaato reer Agabar, Agabar waa qani, reer Agabarna saboolnimaday weliba kasii hooseeyaan oo maxaan ku odhaday aakhire ay kasii jiraan. Marka waxaanu rajaynaynaa waddadaasi Ilaahay baynu la kaashanaynaa, Ilaahay baynu la kaashanaynaa, qurba joogtanaynu la kaashanaynaa, qurba joogta maxaan ku odhaday Agabar iyo guud ahaan maxaan ku odhaday tolkeena kale ee ballaadhan insha Allah ayaynu la kaashanaynaa. Inamadeenna ganacsatada Ilaahay ha barakeeye ee inta yimaadaan maxaan ku odhahday maalintaa hawl ama madaxweyne imanayo, iyaga laftarkoodaan baaqaasi u diraya oon leeyahay war waddadaasi idinka idin sugaysaa. Waxa weeyaan inta waddadiinu caynkaa tahay qayrkiin kuma hor xarragan kartaan, inaad tay xidhataan idinma banaana, qayrkiin lama sinaan kartiin. Inamada reer Agabare ganacsatada oh iyo hablaba haddii ay jiraan, waxaan leeyahay maanta qayrkiin markaad hor joogtaan dee waddadiinaasi maxaan ku dhahday ceebteedu idinka idin saaran tahay. Taa waxaa sii dhaafsiisan dee reer Agabar waa cashuur bixiyayaal, waa cashuur bixiyayaal, waa muwaadiniin. Haa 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 reer Agabar waa cashuur bixiyayaal, waa muwaadiniin, waa Somaliland dadkii u dhintay intii ugu badnayd ee dhidibada u taagay ee naftooda huray ee cadowgii maxaan ku dhahday aynu garanayna ee dabargoynta maxaan ku dhahday ka shaqaynayay reer Somaliland, waa intii uu ciilkii ugu badnaa kula dhacay. Gabiley waa kaa way joogtaa dumaashida Caashi imisa maxaan ku dhahday maxaa la dhahdaa wada ilmaadeer rum iyo ilmaadeer labada odaygaagii ku jiro Caashaay haye imisa la isku xidhxidhay oo weliba la yidhi dhiiggii meydkii oo dubaaxinayo dhiiggii yaacayo kaalayoo qaad oo maxaa ku qasab ku kaxee gaadhiga inankoodii kale lagu yidhi. Marka waxyaalo badan iyo xasuus fara badan iyo taariikho fara badan oo madoobay Agabar soo martay. Manaanaan filaynin dowladnimada Somaliland ee maalinba meelba waddo laga dhisay laleeyahay xukuumadeenu dhisa, xukuumadihii kala dambeeyey maha xukuumaddeenu keliya, xukuumadaheenii kala dambeeyey maalinba waddo ay dilaacinayaan. Maanaan filaynin Agabar inay ka wada la'aanayso dhaawaceedii inta Hargeysa dhakhtarka lagu sii sido oo halkaa ku dhimanayo. Miyaad filayseen? Miyay tahay abaalkeenna?
Halkee laga xoreeyey Somaliland? Ayaa xoreeyey Somaliland? Mujaahidiintii ugu horreeyay ayay ahaayeen, magacyadii ugu waaweyn ayay ahaayeen. Maantana halkeed taagantihiin reer Agabarow? Maantana halkeed joogtiin? Somaliland maqaamkeed ku leedihiin? Haddaba waxa weyn annaga waxa wax noo ah, annagu xukuumadaha ma kala jeclin Somaliland. Kii yimaadaaba waa madaxweynahayaga oo sharaf iyo karaamuu naga mudayo, madaxuu noo saaran yahay. Inta ka hooseysana dee madaxweyne unbaa amra, go'aanka uu madaxweyne gaadho cid kale ma soo celin karto. Marka annagu waxaanu leenahay Agabar abaalkeedii may helin. Maantana waxaan ka codsanayaa oo wasaaradaha iyo hay'adaha ay khuseyso iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha Somalilandba aan ka codsanayaa, madaxweyne waanu ku jecelnahay, laakiin waddadaasi muddada maxaan ku dhahday aad ku dhisto iyo sida aad miisaanka u saarto kafadaha, maxaan ku dhahay miisaanka aad madaragtay, maxaan ku dhahay prioritiska ama waxyaalaha kuugu culculus ee kuugu warwar badan aad ka dhigta waddadaasi, inta aad noo joojiso ayaanu kuu joojinaynaa annaguna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.